ليس لي حول فإني بك حولي وعلي.
بك حولي وعلي.
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك.
أنا محتاج إليك.
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب.
نور دربي.
يا رب يا رب.
نور دربي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan wadu jirnaa duruusii aan ku qaadanaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxayna isla soo gaarnay xalqadii 23aad ee aan duruusii ku qaadanaynay axkaamta iftiiminta axkaam soonta ka mid ah. Waxaanu ku jirnay qeybtii aan hadlaynay, waa qeybtii lixaad, waxyaabaha soonka buriya. Waxaan guda jirnay qeybtii aan hadlaynay waxyaabaha soonka buriya. Waxaan hore usoo sheegnay toddoba shay inay yihiin waxa soonka buriya. Laba ka mid baan hore ugu soo hadalnay, oo ah midka ugu horeeya u ahaa in wax la cuno waxna la caba si ula kaca. Midka labaadna wuxuu ahaa qofkii inuu minidii iska keena si ula kaca, waasoo aan xaaskiisa u galmoonaynin. Ayib, midka saddexaad marka waxa weeyaan alqay-u camdan, qofka kas cad in isu matajiyo. Waxyaabaha soonka buri waxa weeyaan adiga inaad ismatajiso. Qofkii ismatajiyo soonkiisu waa buriyaa, inuu qadeena waajib ku ah, kafaarana ku waajibi mayso. Hase ahaatee qofkii mataga ka qaalib noqdo oo mataga ka xoog badiyo oo mataga uu soo baxaa biduuni iraadati, asoo aan doonaynin, qofka asaga ah soonna kama burayo, wax laga rabana ma jirto. Laakiin waxaas u banaaneen inuu liqo wax mataga ka mid ah. Wax mataga ka mid inuu liqo uma banaano. Matagaan kaa adkaaday, hadduu soo baxay wax dib ha u celinayo, iska ilaali baa lagu leeyahay. Haddii kale ahayna soonkaada waa ku burahayaa. Saana waxaa qaba madaahibta fiqiga ee afarta ayaa arrintaas ku raacsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man daracahu alqay'u falaa qadaa calayhi. Qofka uu ka adkaada matag, qada lagama rabo. Qofka hadduu matag ka adkaadaaya, wax qada ah oo laga rabaayo ma jirto. Waman istaqaa'a fa calayhi alqadaa. Qofkii ismatajiye se waxaa laga rabaa inuu qadeeyo. Qofka hadduu mataga iska keeno, soonkiisu waa burayaa, inuu qadeena waajib ku ah, maalinta inta dhimanna inuu af haystaa waajib ku noqonayso. Amaa qofkii uu ka adkaado matagi ama uu soo yani maarata soo dhaafa asigoo aan matagi doonaynin, siyaabo kale xanuuno kale haya darteed wax ugu matag ugu yimaadaa, waxaa leeyahay qofka asaga ah wax dushaad mahanan, soonkaadna saxiix buu noqon hayaa. Ayib, mataga marka maxaa sababi karo? Waxaa dhici karta qofka mataga as inuu isu sababo. Mathalan, waxaa laga yaabaa qofkan inuu waxyaaba matagi sababaya inuu la yimaado, waa rumaysanayey. Waxaa laga yaabaa inuu waxmaan ku rahdaa ku dheeraada cadaygii ama gadaal dalqada baan soo nadiifinay inuu yidhaahdo, taasina ay keento marka inuu wax ka soo yimaadaan. Ha yaraadaan waxa ka imaada ama ha badnaadaan, soonka waa ku burahaya. Waxaase soonka aan burinayno shaqo ku lahayn markuu qofka daacsado. Qofka hadduu daacsada maalin yani ramadaanka dhexdeeda u daacsada, wax yani soonkiisii gaaraya ma jiro, sababtoo ah daacada ka mid maahan waxyaabaha soonka burinaya. Qodobka afaraad ee soonka burinaya ama sheyga afaraad ee soonka burinaya waxa weeyaan khuruuju dami alxaydi aw innifaasi, haweeneydii inuu dhiig ku dhaco. Haddii haweeneydii dhiig ku dhaco ama ay umusho, haddee soonkii waa burahayaa. Oo waxa weeyaan shuruuddii soonka markaan ka soo hadlayna, waxaan soo sheegnay in dahaarada ay ka mid tahay shuruudu soom ama soonka shuruudda uu ku ansaxaya ayaan soo waxaan ku soo sheegnay in ay ka mid tahay addahaaratu min alxaydi waannifaasi, haweeney inay Daahir tahay kana Daahir tahay dhiiggii caadada ahaa iyo midka umash ahaa, midda doono ha ahaadee, labadaba inay ka Daahir tahay yani waa muhim. Soonka ma ansaxaya qof haddii yani maaragtay uusan haweeney haddiisan Daahir ahayn, soonkeeda ansixi maayo. Hadday soomaanana ka yani laga aqbali maayo, bal way ku dambaabahayaan. Marka haddii haweeneydii waagi u bari idoo sooman, kadibna ay dhiiggii oo caadi u yimaado, Ama ay dhasho, soonkeeda waa buriya, ina qadayso basaa laga rabaa, wax kale lagama rabo. Wax yani maaragtay xitaa kuma waajibaysa maalintaa inta dhiman in af haysato. La dhihi maa maalinta intaa dhimanna yani wax ma cunaysid, waxna ma cabaysid ilaa ay qorax ka dhacayso, lixurmati alwaqti, yani waqtiga xurmada uu leey daraaddeed, saas la dhihi maa macnaha. Waana si ay qabaan jumhuuru ahli lcilmi. Ayib, marka haddii marka haweeneydii yani maaragtay aysan daahir noq ahayn oo labadii dhiig mid kamida uu ku yimaado, soonkeeda waa burayaa. Laakiin damulfasaadka saan hore usoo sheegnay, asiga soonka buri maayo. Damulfasaadka waxa weeyaan xidid riximka hoostiisa ku yaalo caadil la yidhaahdo ayaa shaydaan jug siinaya, dhiig baa furmaya gabadha, dhiiggeeda baa soconaya. Markaasaa waxaa dhacaysa dhabar fura inuu ku dhaca gabadh haweeneyda iyada aheday. Soonkeeda buri maayo, soonkeena wuu u jiraa, salaadana waa u jirtaa, ninkeedana way kulmi karaan haddii ay doonto. Waxaa kaloo soonka buriyo shan ku ah inta aan soo sheegnay aliqmaa, miir daboolan. Qofka inuu miir daboolmo, maskaxdiisa ay maqnaato maalin waqtigoo dhanba, maalintoo dhanba wuxuu qofkan daboolan yahay, maskaxdiisa maqan, miirkiisi baa maqan maalintii oo dhanba. Isigana waxaa leeyahay soonkaadii yani maaragtay waa burhayaa. Markaan ka soo hadlaynay shuruuddii caqliga, shuruuddii soonka oo caqliga kamid ahaa, markaan kasoo hadlaynay ayaan aan soo sheegnay arrintaas iyadana. Waxaa todoba lix ku ah oo soonka burinaya arriddatu, qofki inuu gaaloobo, islaamnimada ka baxa, ciyaadan billah. Qofka hadduu maalintii Ramadaanka dhexdeeda islaamnimada ka baxa, qofka asaga ah maalintaa inuu qadeeyo waajib ku ah hadduu islaamku soo laabto. Maalintaas iyada inuu qadeeyo waajib ay ku tahay haddii islaamka dib ugu soo laabto. Waana ijmaac ahlilcilmi, ijmac ahlilcilmi ayay macnaha ay yani maaragtay ay qabaan, ay say qabaan weyn. Laakiin waxaa muhim inaan kala ogaan u baahan, qofkaani maalinta Ramadaan dhexdeeda soo sooman buu ridoobay, soonkii waa buraa niri. Ayib, maalinta inuu qadeyn waa la rabaa ha niri, laakiin markuu ridoobay kadib soonka oo ka tagayna, kaasi asiga qadayn maayo. Muxuu yahay hadda farqi udhexeeya? Marka farqi udhexeeya dabcan waxaa weeyaan soonka waa shuruudiis waxaa kamid shard islaam baa kamid ah. Marka soonka shard in islaam la qofkaan islaam laguma helinba. Saas darteed marka intuu hurdada ku jiray maalmihii ka tagay soonkeeda lagama rabo, inkastoo masaladaasi ay culmo kale ay leeyihiin inuu qadeeyo maxaan ku ihahdaa ayaa laga rabaa, maxaan ku ihahdaa laga doonhaya. Ayib, waxaase rabnaa inaan maxaan ku yidhahdaa wax ka sheegno dhowr mas'ala. Masalooyinkaas waxaa ka mid ah qof baa soomaya mana dukanaya, salaaduu ka wahsana, xukunkiisa muxuu yahay? Way dhacdaa dad soonka caabudaa jiro oo aan Allah subxana wa tacala aan caabudin. Bisha Ramadaan marka lasoo gaara, weliba 10-ka hore iyo maalmaha ugu horeeya soonka, ayay masaajidii soo galayaan, wax dukanaya iska dhigayaan, salaad ka wahsi iyo dadka istusus ah. Kadibna waxa weeyaan way iska dhaafayaan maalmo kabacdiba, yani soonkii ma sii wada, salaaddii ma sii wadayaan. Waxaa laga yaaba marka inuu soonka sii wado. Waxaa dhici karta guri hadduu u yimaado yidhahda cuna halay kariya, laga yeeli maayo. Oo gurihii waxba maalinta Ramadaanka waxba lama kariyo, ilmihii yaraaba yani maaragtay qatooy iyo yani waxanta wixii harhara la sii la leeyahay. Maqaayad furan oo yani maaragtay loo hagaagana oo weynoo la aado wax laga cunan ma jirto. Marka laba mid bay noqoni: inuu iska soonaado, soonka iska wato asoon dukanaynin, iyo in gasaca yaanya malaa inuu raadiyo, toonada inuu raadiyo iyo baasta oo yani maaragtay meel gooni oo ku kariyo, shani bay magelinaysaa. Marka inuu iska sooma marka aa u fuudaanayso, laakiin ma dukanayo. Muxuu noqonaa marka qofka haddii uu soomayo ee uusan dukanaynin, xukunkiisa muxuu yahay? Qofka haddii uu ka taga salaada asoo fuudaysanaya, jumhuur ahlucilmi waxay qabaan qofkaas inuu faasiq yahay. Salaada buu ka tagay qofkan. Hadduu salaada diidan yahay waajibnimadeeda, wuu gaaloobaya, xagga noo dhig. Laakiin haddii uu salaada uga tagay wahsi iyo yani shaydaan uu jiitay, xumaato uu jiidaya daraaddeed, qofka asaga ah jumhuur ahlicilmi waxay ku tirinayaan inuu yahay qof faasiq ah, dembi weyn ku dhacay, soonkiisana uu saxiix yahay, dembina yani dembi weyn ku dhaco, wuxuu ku dambaabahay dheheen salaada uu ka tagay. Marka soonka waa gooni dheheen, salaadana waa gooni. Ayib, Xanaabilada sida saxiixa agtooda ka ah iyo Shaaficida qool, waxay Shaaficida qool agtooda ahaada wuxuu leeyahay qofkii salaada ka tagaya kuliyan waa gaaloobaya. Qofka hadduu salaada ka tagaba bataatan bilaa cudrin oo ugu tagaa, waa gaaloobaya. Waxayna deliishadeen xadiiskii Jaabir bn Cabdillaahi. Jaabira wuxuu yihi: waxaan maqlay rasuulka calayhi salatu wasalaam asiga oo dhahaya: ina bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa.
Waxa u dhexeeya qofka iyo gaalnimada iyo shirkiga salaada ka tegideedii. Oo macnaha xadiiska waxa weeyaan, qofka haddii uu salaada ka taga wuxuu ku dhacayaa ima inuu gaalnimo ku dhaco ama shirki ku dhacayo weeyaan. Markaas wuxuu yidhi qofka hadduu markaas ka taga xadiiska, yani muxuu tusina marka xadiiska, qofka hadduu ka taga salaadii waxaa la leeyahay qofka asagaa gaalnimo ku dhaca. Xadiiskaas way deliisay, xadiis saxiix Imaam Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kaloo deliisay xadiiskii Bureydat ibn Xuseen. Wuxuu yidhi Bureyda, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar." Cahdiga iyo ballanka noo dhexeeya, heshiiska iyo cahdiga iyo ballanta naga dhexaysaa waxay tahay aniga iyo qolada munaafiqiinta. Baynahum damiirka waxaa loo celinaya almunaafiqiin. Munaafiqiinta annaga heshiiska noo dhexeeya wuxuu yahay waxaan ku kala badbaadayna waa macnaha munaafiqiinta annaga waxaan ku kala badbaadayna waxa weeyaan salaadii. Salaadda baa noo dhexaysa. Qofkii salaada ka taga faqad kafara, waa gaaloobay. Waa xadiis Imaam Tirmidi soo saaray, Imaam Albani xadiis saxiix buu ka dhigay. Marka in la yidhaahdo qofka salaada ka tagay waa gaal, islaamnimo buu ka baxay, daa'ifa min asalaf baa qaba, qaar salaf ka mid baa qaba, oo Cumar bin Khadaab ka mid yahay, Cabdullahi bin Cumar wiilkiisa uu ka mid yahay, Sacd bin Waqaas uu ka mid yahay, Cali bin Abi Taalib uu ka mid yahay, Cabdullahi bin Mascuud, Cabdullahi ibn Cabaas wa Jaabir ibn Cabdillahi wa Abi Darda wa ghayrihim. Raggaas saxaabada waaweyn waxay ku tageen qofka hadduu salaada ka taga inuu gaaloobahayo. Waana soo doortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnu Qayim Aljawsi, Ibnu Cuthaymiin, raxmatullahi calayhim ajmaciin. Marka haddii la yidhaahdo oo salafkaas iyo aimadaas waaweyn ee qaba qofkii salaada ka taga waa gaaloobaya, maxaa ka dhalanaya? Haddii la yidhahdo marka qofkii salaada ka taga waa gaalooba, soonkiisa la aqbali maayo. Hade waa gaal moogtahay, soonkii laga aqbali maayo. Oo qofkii maaragtay gaalooba camalkiisi waa burayaa, ciyaadan billaah. Ibnu Baas masalada mar uu ka hadlaya, Sheekh Ibnu Baas wuxuu dhahay: "Alsawaabu ana man taraka asalaata kafara wain lam yajxad wujuubaha." Waxaa sawaab buu yidhi qofkii salaada ka taga inuu gaaloobayo, yuuba yani waajibna inkirin, hadduu rabo yuu waajibna inkirin. Saas ayuu yidhi. Waa war dheer weeyaan oo hadala yani maaragtay aimada isku qabsadeen, oo yani maaragtay qofka muslimkaana la doonayo inuu iska ilaaliyo, oo marba hadda lagu haysto waa gaalowday iyo waa muslimtay, maxaa ku geliba? Islaamnimadaada qaado, salaadaadan ilaasho, soonkaada ilaasho, xajkaada ilaasho, sadaqada ilaasho. Ilaan haddii soonka ma ki jira layiri oo soon ma jira layiri oo qofkaas salaada ka tagay, xajkii iyo wixii kalena waa kasii fogaanayan, sadaqadii iyo wixii kale lamid ahay, soo mahan? Marka adigu salaada iyo soonka labadaba ma kala haraan ee isla wad baa lagu leeyahay. Salaada maanta qiyaamaha runtii waa waxa qofka uu ku badbaaday hadday salaadii sax noqoto. Haddii salaadiisa qaribanto oo ama wax ka hadlaysan yihiinna, waa meeshuu khatarta ku galahayeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu." Waxa ugu horeeya ee maalinta qiyaamaha addoonka lagu xisaabtamayaaye camalkiisana ka mid ah waa salaada. Fain salaxat, faidaa salaxat faqad aflaxa wa anjax. Haddii salaaddii suubanaato waa liibaanay waana guulaystay. Wain fasadad khaaba wa khasir. Haddii salaadiisii fasaado, salaad male la yidhaahdo oo salaad meesha kuma taala la yidhaahdo, waxaa leeyahay salaada yani maaragtay waa lagugu celinayaa, salaada waqtiga wejiga lagaga soo tuuraya, iyadoo yani maaragtay weliba ku habaaraysaba yaa wejiga lagaga soo tuuraya, khasaare iyo hoog ayaana meeshaas kaa raacaya. Waa khatarta leedahay. Marka in la iska ilaaliyo waa walaalayaal salaada iyo maxaan ku yidhahdaa in laga tago, dhedhe looga tago. Xadiis saxiix weeyaan, Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Marka haddii la yidhaahdo qofka taariku salaadka ah, maxaan ku yidhahdaa, soon kama jiro, waaba gaaloobaya, baab weeyaan. Laakiin si jumhuurta kale ay qabaan, culimo kale ay qabaan, waxa weeyaan qofkaani salaad aan salaaddii ka tagay, salaadda aan diidanin, layskuma haysto. Ogow, salaadda waajib hadduu ya awala hadduu leeyahay, markii la yidhahdo hebel duka ama heblaaya duka, Ilahay ka cabso, markii la yidhahdo, hadduu qofku leeyahay yaa awale, ani salaadda yaa awale, maxaa igu darsateen, wax maa ii dhiibateen, hadduu qofkaasi leeyahay, kaas layskuma haysto inuu gaaloobahayo. Waxa laysku haysto, laisku diidan yahay oo muran ka jira waxa weeyaan qofkan, maxaan ku yidhahda, salaaddii ma diidano, salaaddii ma diidano, laakiin ma dukanayo, waa wahsanaya. Kaas waa wax marka laisku haysto weyaan. Marka haddii la yidhahdo qofka salaadaas, jumhuurtu marka waxay leeyihiin qofkaasi waxaan ku tirinaynaa Qof muslim ah laakiin faasiq ah oo dembi weyn ku dhacay, soonkiisa waa ansaxaya, salaadana waa laga rabaa. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin qofka asagaaba qaanada waa ka saaraynaa, madhab Xanaabila uu ka mid yahay, qaanada waan ka saaraynaa. Calaa ay xaalin, in la isku qabsado sax ma ahee, salaada iyo soonka iyo zakada iyo diinta dhan arkaanteeda ilaali macnaha. Ayib, qodobka toddobaad ama shayga toddobaad ee soonka burina waa niyat liftaari, waa midka ugu dambeeya. Qofka inuu niyeyso, maxaan ku idhahdaa, inuu soonka iska furahayo. Hadduu niyeystay qofkii isagoo goostay inuu iska afuro maalin Ramadaan, maalinta wuxuu is yidhi iska fur soonkii, maxaaba ku wereeriyey soonkan, oonkan iyo haraadkan maxaa ku geeyey? Qofka asaga soonka isla markuu ka furmayaa, yayba dhicin in waxba cuno, xataa waxba cunin, yayba dhicin xitaa in waxba cunine, waxaa leeyahay qofkaas soonka waa ka buray marba haddii yani maaragta uu niyeysay inuu soonka iska furo. Inuu qadayna waa waajib ay ku tahay maalinta, in waxaa leeyahay qaday oo waajib bay ku tahay. Saasna waxaa ku tagay Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo qowl Shaafici agtooda ahaaday. Ibnu Cuthaymiin saas ayuu doortay, sababta waxay leeyihiin anniyatu waa shardu min shuruudi sixati siyaami. Hore waxaan usoo sheegnay niyada ma arkaan baa oo rugni arkaanta soonka may kamid tahay mase shuruudda soonka ay kamid tahay. Madhab Shaafici wuxuu qabaa arkaanu soom bay kamid tahay niyada. Culamo kale waxay qabaan ama jumhuurtu waxay qabaan niyada waxay kamid tahay min shuruudi siyaami, ama waa shardi ha la yidhaahdo ama waa rugni ha la yidhaahdo. Waxaan hor usoo sheegnay in laga maarmaan ay tahay niyadu. Waa rugni haddii la yidhahdona lagama maarmo, waa shardi haddii la yidhahdo lagama maarmo, oo niya la'aan soonkan ansixi maayo, cibaada ka ansixaysa ma jirto biduuni niya, niya la'aan cibaada ansixaysaa ma jirto. Ayib, qofka marka haddiiba niyo jirin ee niyadiisiiba ay yani maaragtay kusoo dhacday, ama soonka iska furtaa ama sayd yeeshaa, qofkaas waxaa laleeyahay soonkaadi waa buri. Ayib, intaa waxaan ugu hadalnay oo toddoba qodob oon ugu soo hadalnay waxay ahaayeen waxyaaba soonka burinaya in la qadayna waajibka dhigahayo. Waa qeybta koowaad. Waxyaaba soonka burinaya laba u kala dhigayna nidhi ama laba qayb loo kala qaaday. Qayb waxa weeyaan soonka way burinaysaa, in la qaday basaana waajibayso, waa intaa hadda aan soo sharaxnay. Qaybna waxa weeyaan waa qaybta labaade, soonka way burinaysaa, qadana way waajibinaysaa, kafaarana way waajibinaysaa. Qaybtaas labaad aan gelaynaa marka. Qaybta labaad marka waxa weeyaan wax soonkan waa yani in la qaday waajib ka dhigahaya, soonka waa ku buri horta, in la qaday waajib baa ay noqotay, kafaarana waa la imaanhaya. Waxaas maxay yihiin marka? Qaybtaas waxa weeyaan waa ninkii xaaskiisuna u galmoodo. Halkaas qodob weeyaan, ninka xaaskiisuna u galmoodo weeyaan. Haddii nin xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan asagoo weli u qasdo oon ilowsanin, ilowgu naftarkiisa waa lasku qabsan doonaa, laakiin asoon ilowsanin oo doortay, garanaya waxaan inay xaaraan yihiin, cudurdaar la'aanna cudur aan haysanin oo dadka loo fasaxay inuu soon iska furana aan ahayn, qofka asaga soonkiisu waa burhaya. Inuu qadeen waajib bay ku tahay, kafaara inuu la yimaadana oo kafaara gud la yimaadana waajib bay ku tahay, biitifaaqi madaahibi alarbaca, afarta madhabood ayaa saas isku waafaqsan. Haddayse dhacdo ninkii inuu xaaskiisa u galmoodo habeen Ramadaan ah, way bannaan tahay. Habeen Ramadaan in xaaskaada la kulan tahay wax kuu diidaya ma jirto. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasu lakum wa antum libaasu lahunna. Waxaa ladii xalaaleeyey habeenka soonka habeenadiisaaye xaaskiina inaad yani u tagtaan. Alrafathu ilaa nisaa'ikum waxaa weyaan waxyaabaha jinsiga ku saabsan haweenka inay kala sheekaysataan ilaa ayba dhaci karto in la kulantaan. Huna libaasun lakum wa antum libaasu lahunna, dhar bay idin yihiin, dhar baadna u tihiin. Hug bay kuu tahay haweenaydaadii, adin hug baa u tahay, dhar baa u tahay, macnaha waa dhar. Maradaada ceeb may kaa sheegay. Saa daraaddeed waxaa habboon, tacbiirka Qur-aanka cajiib weeyaan, waxaa habboon markaasi in reerka dhisan ama labada isqabtaay inay yani maaragtay fahmaan diinta Islaamka si u farayso. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, dhar baad u tihiin, dhar bay idin yihiin. Wax sahlan ma aha walaal, arrin sahlan ma aha, ha dhadaysanin. Maradaada ceeb may kaa sheegay? Marada ma ku ceebeynaysaa? Ma aragtay maradaada oo wax kaa sheegayso, ku dhehayso waxaasaa wasaqaa hoos kaaga taalla, saasaa tahay, inta waa ka ureysa, saan baa tahay, wasaq baa tahay? Ma arkaysid, waxba kaama sheegayso. Walidaalika waxaa lagaa rabaa haweeneyda adig kula nool ama ninka adig kula nool inaad yani maaragtay saa u wanaajiso oo maradaada kale u noqotaa lagaa rabaa, si mara ay kuu taho kale u noqotaa lagaa rabaa. Ceebtiisa baa isuraysaa ninkaada haddaa naag tahay, naag tahay ceebteeda baa isuraysaa haddaa nin tahay. Maasha Allah, arrintaa la fahmo muhim weyn. Inta badan markii la sukaansanayo ama yani maaragtay guurdoon la yahay ama yani maaragtay hawshaasi in la dhis la rabaayo, Waxaa maalmaha hore waxaad moodaa gabadhii iyo wiilkii, maasha Allah, kaala arag, gabadhi cerkaasay maraysaa, malaa'igay u eg tahay, ee wiilkii cerkaasoo maraya, qiimo weyn buu leeyahay. Laakiin nasiib dara waxay tahay markii guri lasgeeyo, waxaad moodaa rabitaanka ama jacaylka la suqa inuu meesha ka baxayo. Oo waxay aheeday haddii idoo leys shukaansanaya oo hal min layska qaba in lays guurso, musaba la dhisaba, leys jeclaa oo abbaay iyo eboba laisdhahayay, markii guri lawada tagana soo ebow abbaay kasii fiican lama rabin. Marka meelahaas qaar, meelahaas dhib baa ka jiro haddaan nahay Soomaali. Marka waa inaan arrintaasi aan meesha ka saarnaa. Gabadha kula nool waa inaad xushmaysaa haddaa nina tahay. Haddaad naag tahayna, ninka kula nool waa inaad xushmaysaa, waa inaad ogaataa ninkaada inuu yahay janno inuu ku yahay, maasha Allah. Gabadhan waxaa leedahay mas-uuliyad baa kaa saaran ninyo. Marka qof walba ay mas-uuliyaddiisa ha guto, hana iska ilaaliya. Marka Qur-aanka u fiirsa: "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Dhar bay idin yihiin, adikana dhar baad u tihiin. Calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Aayaddu way dheer tahay. Dabcan waxay ka hadlaysay waayadii, yani maaragtay, in markii hore inaan la ogoleen nin xaaskiisa inuu la kulmo marba hadduu Ramadaan dhasho. Marka dhib bay noqotay xoogaa. Intu waa saxaabada qaar baa ka dacwooday, waxyaaba nabiga lagu dacwooday bay kama heday. Allah subxana wa tacaala baa xal keenay. Marka xal baa Ilaahay subxana wa tacaala oo keenay. Marka waa in yani maaragtay xalkaas la ilaaliyo. Aayaddaas marka waxay tilmaamaysaa in, maxaan ku yidhahdaa, ninka xaaskiisa oo la mubaasharo kara ilaa xataa yatabayan lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, uma atimu siyaama ila alleyli. Yani fiiri, cuniddii iyo cabiddii, yani cuna oo caba ilaa yani waagi yani dunta madow iyo dunta cad ilay kala bixaysa, micnaha habeenkii maalinta ay kala soocmayaan, macnaha oo mugdigii inta uu ka imaanaya, iftiinkana yani maarata mugdigii inta uu dhammaanaya, iftiinkana uu ka imaanaya dhinaca ay qoraxda ka soo baxdo. Ayib, waxaa leeyahay marka oon rabnaa inaan ogaano kafaaratu ljamac. Ninka hadduu xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan isaga oo sooman, asxaabul cadaartan aan ka mid ahayn, waxay culamadu ka hadlaan: ninka ma u bannaan tahay xaaskiisa inuu u galmoodo maalin Ramadaan asigoo aan soonayn, cudurdaarna haysto? Mathalan wuu xanuunsanaa ama musaafir buu ahaa. Hadday iyada sooman tahay se maxaa la yeelaa? Soonkeeda muxuu noqonayaa? Miy iska yani soonka miyay iska furaysaa oo ninkeeda may qancinaysaa, mase soonkay ilaashanaysaa? Soonkeeda ilaashanaysaa, sababta waa waajib, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Soonkeeda ilaashanaysaa. Laakiin asiga aan ka soo qaadan iyada aan xagga dhigne, asiga ma u bannaan tahay? Ha, u bannaan tahay, liannahu wuxuu ka mid yahay asiga dadka loo cudur daaray maalintaas in iska furaan. Saas daraaddeed ninka haddii maalin Ramadaan xaaskiisa u galmo, waxaan ka hadlayna xaaskiisa weyn, ka hadli mayna naag kale u galmooda maahan. Naag kale wax kalaa ka dhalanayba, xaddu rajmi ama xaddu zina baa ka dhalanaysaba, oo guur hadda uu ninkan hore usoo maray in dhagax lagu dilo, ama haddii yani maaragtay guur soo maran oo cusub yahay in, maxaan ku yihahdaa, 100 garbaash iyo hal sano xirid, ama yani maaragtay dhulka laga fogeeyey ama meesha xumaata ku sameeyey laga dheereeyo. Ayib, waxaan rabaa marka kafaaratuljamaac inaan ka hadalno. Kafaaratuljamac maxay tahay maanta? Waa cidqu raqabatin, addoon in la xoreeyo. Haddii la waayo, haddii lama heli karo, 2 bilood xiriirta baa la soomahaya. Haddii qofku uu kari waa 2 bilood xiriirtana, 60 miskiin buu quudanaya. Waa saddexdaas qodob. Awalan, cidqu raqabatin fi hadi alcasri laysat mawjuuda. Raqaba addoon la xoreeya ma jirto. Waa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 60 yowman, ama 60, 2 biloodoo xiriirta inuu soomo, ama labaatan ku dhamaan, 30 ku dhamaan, isku mid weeyaan. 60 bilood xiriirta inuu soomo. Hadduu waayona, 60 miskiinan, 60 miskiin inuu quuday. Abu Hurayrata radi tacaala canhu ardaa wuxuu leeyahay: baynamaa naxnu juluusun cinda nabiyi sala Allahu calayhi wasalam id jaahu rajulun. Annagoo nabiga la fadhina maalin maalmaha kamid ayaa nin u yimid nabiga alayhi salatu wasalaam. Faqaala: yaa Rasuula Allah, halagtu, waan halaagsamay. Qaala nabigu wuxuu yihi: wamaa laka, maa laka, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yihi: waqactu calaa imra'atii wa ana saa'imun, anoo sooman ayaan haweeney ku dhacay, fii Ramadaanin. Riwaayo kale baa ku darahay mal afraad kale. Faqaala rasul rasulku wuxuu yihi: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa? Addoon ma xoreyn kartaa oo ma heli kartaa addoon ina xoreysa? Qaala laa. Ninka wuxuu yihi: maya. Qaala nabigu wuxuu yihi: fahal tastatiic, ma awooda, an tasuuma shahrayn mutataabicayni, 2 bilood xiriirta inaan soonto? Qaala ninka wuxuu yihi: laa. Faqaala nabi wuxuu yidhi: fahal tajidu idcaama 60 miskiin, 6 miskiin ma quudi kartaa? Qaala laa. Ma addoon ma xorey kari oo dhaqaalaheed ma haysto, 2 bilood xiriirtan maba soomi kari oo hal bilaan adkaysta waayo, xaaskii aan ka sabri waaye. Ayib, 6 miskiin ma quudi karo, anaa waxba haysanin. Waa ka soo fadhiistay ninka odayga ahaa.
Qaala raawigu wuxuu dhahay: famakatha nabiyu sal slam, ilahi wuu fadhiistay, wuu nagaaday. Fa baynaa naxnu calaa dalika, anagoo saa u fafadhino, utiya nabiyu sal slam, waxaa loo keenay bicaraqin fiiha tamrun, weel weyn oo dembiil, dembiil yani weel weyn yani maaragtay ay ku jirto, maxaan ku yidhahdaa, timir ku jirto, yani 15 sus bay gaareen, ay gaaraysa baa la yidhahdaa, yani intii asiga kafaara laga rabo oo kala ay gaaraysay. Qaala nabi wuxuu yidhi: ayna saa'ilu, ayna saa'ilu, kii wax weydiinaya aawi? Faqaala ninka wuxuu yidhi: ana, waa ikana. Qaala nabi wuxuu yidhi: khudhaa fatasadaq bihi, qaado oo sadaqaysa, annagaa kaa bixinay. Faqaala rajulu, ninka wuxuu yidhi: acalaa afqara minii ya rasuula Allah, ma dad ana iga faqiirsanaan siinaya? Maasha Allah, dad ana iga faqiirsan miyaa rasuulka loo siinaya? Fawallaahi maa bayna laabatayha, yuriidu alxaratayni, ahlu beytin afqara min beyti, min ahli beyti. Maasha Allah, wuxuu leeyahay ilaah baan ku dhaartay, magaalo Madiina kumana xaratayn, yani wuxuu ka wadaa labadii daraf ee magaala Madiina, labada daraf ama magaalo Madiina dhexdeeda kuma noolo ahlu beyt ama dad dadkii ka faqiirsan, annagaaba u baahanba, nama dhaaftaba. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabi ilahi waa qoslay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xataa badad anyaabuhu, ilaa micihiis ka muuqdeen. Rasuulka intuu qosla dalqadiisa iyo ilkihiisa gowsihiisa la arki maynin, wuu dhoola cadday jiray rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka dhoola caddayntii xoogaa micigiisa baa muuqday, ma dheer goos maaha waxa la arkay, miciga waan micigiisa baa banaanka yimiday. Nabigu ninka buu ku qoslay, ilaan ninkii addoon muxuu dhigi kari haye, 2 bilood ma soomi kari haye, lix miskiin ma quudi kari haye, anaga kaa bixine bixi, qaada iska sadaqa iska bixi markii la yihin anaga u taagan haddana dhahaya, waarna lagu qoslo soo maha, waarna lagu qoslo weeyaan. Markaasuu yani maaragtay nabiga ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala nabiga wuxuu yihi: adcimhu ahlaka, ahalkaada quudi, ahalkaada quudi buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiska waa saxiix Bukhari Muslim ayaa soo saaray. Xadiiskan isaga wuxuu tilmaamahayaa oo ka hadlayaa nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam maalin Ramadaan. Markaasuu yidhi, soo calacalaya nabiga u yimid oo dhahaya: rasuulkii Alleyow, rasuulka Ilaahayow, waan halaagsamay. Riwaayo kan waxay ku dareen waana halaajiyey, aniga waan halaagsamay, hoog hoog baan gacanta la galay, dadkana waa dadkana dhibaan u geystay. Maxaa kugu dhacay? Xaaskeeda maalin Ramadaan u galmooday. Waa sahlan tahay, maalin Ramadaan hadda xaaska u galmooday waad qaldan tahay, laakiin ijraa'aadkan ama tallaabooyinkan ayaad maraysaa. Kow, addoon xorey baa layidhi. Ma heli kari buuri. Waayahay, 2 bilood xirita soon ma heli kari buuri oo ma kari. Waayahay, lix miskiin quudi ma awoodi. Rasuulka alayhi salatu slam waxaa loo keenay dambiil ama weel weyn oo ay timir ku jirto oo gaaraya xitaa intii kafaarada gaaraya ku dhow ama gaarayaba. Wuxuu yidhi marka anagaa kafaarada kaa bixina, hadda ad iska bixi waysaye, hoo iska bixi. Markaasuu yidhi: wallaahi magaalo Madiina kuma noolo dadkii dadka baahi badan, anigaa baahi badan ii haysaa rasuulka Allow, anigaa baahi badan ii haysaa, ma dad kalean wax siiyaa, ma dad kale wax u geeyaa, anigaaba gaajaysan rasuulkii Allow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ku qoslay. Maasha Allah, rasuulku waa dabiib, waa dhakhtar, wuxuu daaweeyaa qulubtuu daaweeyaa dadkaas, yani maaragtay noocaas ayuu daaweeyaa, waa dabiib, waa dhakhtar. Muusan dhihin waryaa u daran tahay, anaaba kaa dhiibnay, iska bixi, ma uusan dhihin, waa kaa naqsinayna muusan dhihin. Wuxuu yidhi: adcimhu ahlaka, ahelkaada quudi, ehelkaada sii, haddiiba ay arrintan dhibaatadaas ay ku haysatahay, ehelkaada sii. Ninka wuu qaatay, ehelkiisa buu siiyey. Culammadii markii yani xadiiska sharxan, Bukhari Muslim ku yaallaaye, marka ay sharxayeen waxay yidhahdeen: hal kafaarada ma dhacday mase ma dhicin? Waxaa kaloo ay ka soo saareen meesha ku jirtahay, waayahay ninka kafaara haddii la faray, naagta ka waran kafaaradeedii, oo naagta kafaara miyaa laga rabaa? Insha Allahu tacaala xalqadan xalqada xigta ayaan arrintaasna uga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.